Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Somaliland oo xuduudka Lowyacadde ee dalka Jabuuti ka celisay xubno ka mid ah kooxaha dibad wareegga ah ee ka soo horjeeda jiritaanka Somaliland. Madaxweynihii hore dalka Faransiiska Nicolas Sarkozina waxaa maxkamad lagu soo taagaya 50 milyan oo la sheegay inuu ka qaatay Mucamar al Khadaafi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Siiriyana waxa uu gaadhay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Dowladda Somaliland ayaa xuduudka Lowyacaddo ee dalka Jabuuti ka celisay xubno ka mid ah kooxaha dibad wareegga ah ee la baxay Awdal State. Xubnahan oo hore warbaahinta u marin jiray hadallo ay ku taageerayaan kooxaha huwanta ee dhibaatada ka geystay gobolka Sool ayaa waxa ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ka celisay xuduudka Lowyacaddo. Xubnahani oo doonaya inay dalka soo galaan ayaa waxaa dib u celiyey badhasaabka gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur, sida ay xaqiijiyeen ilo xoogaal ah oo ku sugan magaalo xuduudeedka Lowyacaddo. Kooxdani oo dagaal adag oo dhinac walba leh la galay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaan loogeyn qorshaha ay ku imanayeen Somaliland, maadaama oo ay dhowr bilood ka hor magaalada Muqdisho kulamo kula yeesheen madaxda dalkaasi Soomaaliya, iyagoona hore u sheegay in ay toos u hoos tagaan maamulka Muqdisho.
Halkan annagu waxaan u soo kacatinay maanta oo cuqaashan iyo salaadiintan iyo dhammaan ree Awdal aqoonyahankooga iyo siyaasiyiintooduba ay u socdaan waxa weeyaan inay dowladdii Soomaaliya eed nagu matelayseen inaan soo gaadhsiino qayladhaanta ka jirta deegaankeennii, si aan u difaacanno danteennii, annagoo xambaarsan midnimadii ummadda Soomaaliyeed, nimidnayna caasimaddii ummadda Soomaaliya. Waxaa naga go'an inaan keenno oon midayno, maxaanku dhahaayey, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna inaan difaacanno deegaankeennii iyo dalkeennii. Ood og tihiin maanta inay cadow u tashaday oo ninka maamulkaa xukumay uu bixiyey, inaan dhinac uga soo wada jeesanno.
Midnimadii maanta waxaan nii sidnaa Awdaloo mida. Haddii aad shalay ininku aad meelaad Awdal cagaha ka saartiin aad weydeen, maanta waad saari kartiin, maanta waad saari kartiin. Waxaa keenay noo soo dedejiyeyna waxa weeyaan waa dhibaatadii u geystay Muuse Biixi inuu dalkeenna iyo baddeenna iyo madcabteennaba uu xaraasho. Taabay ka dhiidhiyeen duqaydu iyo waxgaradkuba. Iminkana waxa weeyaan tii baan sidnaa. Soo dhulku waa Soomaaliya, dadku waa Soomaaliya. Haddii la kala xidhnaa, maanta lama kala xidhno. Socodka iyagaa waxa weeyin Soomaaliya waa geeskii u dambeeyaan ka nimin. Kolkaa waxay ka dhigan tahay Soomaaliya waa isku soo xidhantay haddeed. Midnimana waa nii sidnay. Madaxweynaha iyo dowladdiisa Xasan Sheekh waxaan leenahay dadaalkii ay galeen ee sharafta lahaa ay cadowga nagu soo duulay ay kaga guulaysteen, 100% baan u mahad celinaynaa.
Annagu waxaan nahay uqaashii gobolka Awdal. Waxaan u soconnaay horta waxa weeye waa qadiyad midaysan oo midnimo ah, maaha infiraadi iyo qabiil qabiil. Waa mid kaleete. Hadalka yagu waa mid, muruqa yagu waa mid, aragtidayda waa mid, awooddaydana waa mid. Jazaaka Allah khayr insha Allah. Taasaan tanu hadlayna. Waxaan ku soconnaay waxa weeyaan midnimo. Midnimo wax lagu qaban karaa adduunka, wax lagu qaban karaa waa midnimo weeyaan. Aragtida waa mid. Maanta waddankeenni gobolkaad ka timaadeen eed matalayseen maanta waa la iibsho, waa la kala qaatay. Ina qadiyaddiinu taabatay wey. Ilaahay dad buu inaga dhigay adduunka ku nool oo fikiraya oo aqoon leh oo aqli leh oo garaad loo cilmi leh. Dalkeennii waa la kala qaatay, waa la iibsho, aqoonsi baan siisanaa la yidhi. Hadday bad tahay iyo hadday beri tahay iyo hadday buur tahay iyo hadday bar tahayba, walaalahayo, qadiyadda inii taalla, inoo taalla dhammaanteenba waa wax weyn weeyaan.
Xubnahani oo muddo abaabulayey jabhado ka soo horjeeda jiritaanka Somaliland iyo heshiiskii badda iyo aqoonsiga ee Somaliland ay la gashay dalka Itoobiya Kooxdan oo si gaargaar ah dalka u iman kari lahaa ayaa sida la sheegay doonaya inay si muuqata u soo galaan gudaha Somaliland si ay u muujiyaan in damacoodii hirgalay, islamarkaana aanay jirin cid hor joogsan karta. Laakiin badhasaabka gobolka Salal ayaa ka hortegay arrintaasi oo hoos u dhigi lahayd sumcadda dowladnimada ee Somaliland, ayay ilahani Arabsiyo News ay ka helayso gobolka Salal intaasi ku dareen. Kooxdani oo dalka dibaddiisa ka dhaqdhaqaaqda ayaa xilligan doonayay in ay saameyn ku yeeshaan gudaha dalka, taasi oo ah arrin suurtagalnimadeedu su'aal gelinayso xukuumadda cusub ee Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Suuriya Asad Xasan Al-Shabaani ayaa gaadhay magaalada Dooxa Axaddii maanta si uu ula kulmo ra'iisul wasaaraha Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani. Wakaaladda wararka ee Suuriya ee Sana ayaa xaqiijisay socdaalka wafdiga Suuriya oo ay ku jiraan wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Murhaaf Abuqasra iyo madaxa sirdoonka Anas Khadaab. Wafdiga Suuriya ayaa lagu wadaa in ay la kulmaan Sheekh Maxamed oo sidoo kale ah wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar iyo mas-uuliyiin kale oo sare oo Qatar ah oo uu ku jiro wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Maxamed Al Khuleyfi. Booqashada wasiirada Suuriya ay ku tageen dalka Qatar ayaa ah safarkii labaad ee uu dibadda ku aado wasiirka arrimaha dibaddu muddo bil ka yar tan iyo markii madaxweynihii hore ee Bashaar al Asad ay xukunka ka tuureen xogaga mucaaridka ah ee hubaysan 8-dii bishii Disembar. Al-Shabaani ayaa la filayaa inuu sidoo kale booqdo Imaaraadka Carabta iyo Urdun toddobaadkan si ay uga codsadaan taageero kabashada dhaqaalaha iyo dhisidda iskaashiga kala duwan, sida uu ku sheegay bartiisa Egas. Waxa uu safarkiisii ugu horreeyey ee dibadda ah ku tegay Sacuudi Carabiya, halkaasoo safarkiisa Sacuudiga ay ka wada hadleen sida ugu habboon ee loo taageeri karo isbeddelka siyaasadeed ee Suuriya. Madaxweynihii hore ee dalka Faransiiska Nicolas Sarkozy ayaa Isniinta beriya maxkamad la soo taagaya isagoo lagu eedeeyey inuu ka aqbalay lacag dhan 50 milyan oo yuuro hogaamiyihii hore ee Libiya Mucamar al Khadaafi oo uu ololaha doorashada ku galay. Madaxweynihii hore ee Faransiiska Nicolas Sarkozy oo hore loogu xukumay laba jeer kiisas kala duwan tan iyo markii uu xafiiska ka tegey ayaa Isniinta beriya maxkamad lagu soo taagayaa dacwad ah inuu qaatay lacag olole sharci darro ah oo la sheegay inuu heshiis la galay keligii taliyihii hore ee Libiya Mucamar al Khadaafi. Sarkozy waxaa hadheeyey dhibaatooyin xagga sharciga ah tan iyo markii uu ku guuldaraystay doorashadii madaxtinimada ee 2012-kii, laakiin waxa uu weli yahay shakhsi saameyn ku leh siyaasadda dalkaasi Faransiiska. Maxkamadayntan ugu dambaysa ayaa ah natiijada 10 sanno oo baadhitaan ah oo lagu eedeynayay in Sarkozy uu aqbalay maalgelinta ololaha sharci darrada ah, taasoo lagu soo warramayo in 50 milyan oo yuuro uu ka helay Khadaafi si uu uga caawiyo ololaha doorashada ee 2007-dii ee uu ku guulaystay. Taas beddelkeedana waxaa lagu eedeeyey Sarkozy iyo madax sare in ay ballan qaadeen in ay ka caawin doonaan Khadaafi dib u habaynta xidhiidhkiisa reer galbeedka. Sarkozy ayaa iska fogeeyey eedeymaha loo soo jeediyey oo uu sheegay inay qayb ka yihiin shirqool ka dhanah isaga, isagoona ku adkaystay in uuna weligiis wax dhaqaale ah ka helin Khadaafi, islamarkaana ayna jirin wax caddayn ah. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareerintan warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan igaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.